Waxaa joogay Suldaan Siciid oo reer Hawda. Waa ismo badan baa joogay.
Waxa ii sheegtaa hal Suldaan Siciid baa leedahay maanta igu horeysaa, wallahi mana weliga maqal. Xaqiiqad waxa weeye.
Suldaan Siciid waa Waa Khaalid Habarwaawe.
Okay, waa Khaalid, ma xumaa, laakiin isimadii la yaqaanay ee Faarax Garaad hal qof ma ka joogin?
Waxaa joogay Garaa Cabdilaahi Garaa Soofe, waa ilaaway. Garaa Cabdisaaq Garaa Soofe.
Ma joogin, sax? Anaa ku huba.
Wallahi wuu joogay, wallahi wuu joogay. Garaa Cabdilaahi Garaad Saleymaan soo dhegeyso codkiisa.
Ig dhaaran mayo, laakiin hadda itus.
Garaa Cabdirasaaq ayaan ku raacay fikirka ay ka hadleen, waa kale dee kamradaan wada qaban. Halkaa maxaa idinka caba laakiin maxaa
Inaad hadda anaa fiirin, hadda anaa fiirinay ikaadi Soofe oo weliba la aragtiya Firdhiye aan ognahay oo ku kacsan reer Hagar oo maalintii la tawlihi jiray laftarkiisu macama iman. Xaaladii markuu qiimeeyey arrinku bareer noqday. Meesha waxa joogo isugu yimid ay tol ahaayeen shirayey, dee uu ka dhex baxay laftarkiisu, laakiin wallaahi inuu joogo ma filayo.
Wallahi wuu joogay, wallahi wuu joogay.
Anaana fiiriyey.
Wallahi Abti, wallahi wuu joogay, adaa arkayne. Suldaan Garaa Cabdisaaq Garaa Soofe wuu joogay. Hadalkana isagaaba kaga horreeyey Garaa Cabdilaahi Garaa Saleebaan, iyo sababtoo Garaa Cabdilaahi markuu hadlayo waa kana Garaa Cabdirasaaq iyo Garaa Cabdisalaan yaan ku raacay baa intaa hadalka noo yiri. Kamaradan wada qaban.
Abtaanu Garaadkayga Garajaha Garaad Ismaaciil baan horta Garajaha Garaad Cali baan la dareenahay. Arrinka kala socdana dee isaga insha Allah meeshuu maro waan la maraynaa insha Allah, waana garaadkeena guud.
Sax.
Aragtiyaha siyaasadda waa iska soo dhamaanayaan, hadda iska soo dhamaadaba wixii kaftar iyo ay lahayd lasoo kaftamay.
Annaguna Annaguna waxaan aad u soo dhawaynaynaa oo kaliya laab u soo dhawaynaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan aad u soo dhawaynaynaa Suldaan Siciid Suldaan Garaase. Waxaan aad u soo dhawaynaynaa islaanka guud ee beelaha Maxamed Harti. Horta niyow islaamku nooma soo isagu maxaa dhacay? Islaamku waa xaggee gujisow? Maantana waa arkay inay suldaankiisa dhinac fadhiyeen. Islaamku ma tiim Deni ba isagu?
Ma islaamku waa islaamkii guuda, dee shaqadiisu waa howlaha dhaqanka iyo dhibaatada iyo magta iyo heshiisiinta tolka iyo nin dadka meelaha yimaado oo ka qaylqayliyo ka hadhadla maaha, nin hawshiisii shaqadiisa qabsada un weeye. Marka islaamka waa bogaadinaya, islaamka waddadiisa cid walba inay martana waa jeclaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallahi islaamku waa laandheere. Maya, islaamku waa wataa waqooyi bari, waa arkay, waa arkay.
Waniyahow wadashiisi wada la'aan anagu maan aragaya iyo las qasbin, ma garata.
Wallahi wata gabar mudugey, gabar mudugey. Puntland Allah idiin barakeeyo, Puntland Allah idiin xafido. Puntland qaabkan aad ku socotaan, shacabka dhalinyarada reer Puntlandow, ma aha qaab lagu sii noolaan karo, qaab aad ku sii noolaan kartaan ma aha. Dad dhiidhiya oo anigu hadda maanta waqooyi bari Fardhiya hadduu wax qalloociyo waa u sheegayaa, waxba aasan maayo, xanuun qarsan maayo, cillad jirta qarin maayo, waa toosinayaa. Marka wax toosiya, ha daboolinina, ha iska dhihinina boqorka xayow xayow ha noqonina, xayow xayow boqor Deni Deni haddaad iska tidhaahdaan wuxuu idinka shubayaa qaabaqowseyn baad wallahi ka dhacaysaa. Lama rabo. Waxaa la rabaa haddii siyaasaddu khaldan tahay sidii quruxda badnayd ee dhallinyaradii Mudug joogtay ay afkaarta iyo fikirka isku weydaarsanayeen, ay u lahaayeen horumar baanu rabnaa, ay u lahaayeen waddooyin baanu rabnaa, ay u lahaayeen shaqada deegaanka iyo degmada waxa weeyaan gobolka Mudug hala hor ay u lahaayeen baa la rabaa. Intiina social media joogta idinkoo wax saxaya maamulkiina dhista oo quruxsada, ha qarsanina. Lama qarsado xanuunka, lama qarsado cilladda, lama qarsado siyaasad xumada. Haddaad qarsato waad jabaysaa. Ha boqorow kugu maalinay lama rabo. Aad baan kuu salaamaya Axmed Bulsho Sultan, lama rabo, lama rabo. Marka isku tiirsanaada. Anigu Puntland qurux badnaata, Puntland shacabkeedu baraare iyo barwaaqo ku noolaadaan, Puntland garbaha is haysata, Puntland aan saa ugu tiirsado waa jeclahay. Laakiin Puntland qaracana laguma aqoon taariikhda, lagumana arki jirin wallahi. Puntland marka ay layrka damisana layrku damo, layrka shidana layrku shidmaa la yaqaanay. Maanta Puntland layrkii baa ka dansan, ceeb weeye. Allah yaa khaliikum, wallahi waa ceeb, waana siyaasad xumo, lama rabo. Waxaa la rabaa dad fikiraya oo iyagu aragtidooda iyo waxa weye soo bandhigayaa la rabaa. Ha qarsanina marka, ha qarsanina. Wixii kaftanaya wixii dacayada waa meesheeda. Anigu Puntland dhinaceeda laygama maro, waqooyi barina dhinaciisa laygama maro. Labadaa dowladood, labadaa maamul, labadaa imaaraad Hore baan u sheegay, Soomaali nin kasta deegaankiisa iyo maamulkiisa ha quruxsado. Yaan laynoo kala sheekayn innaga. Innaga reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland yaan laynoo kala sheekayn. Haddii laynoo kala sheekeeyo, hadde challenge-ga aynu ku jirnaay waa lafa maroodi iyagaa laisku jabiyaa miyaa la dhihi jira baynu noqonanaa, lama rabo. Shalay baynu isla joognay, maantaynu isla joognaa, berri baynu isla joogi doonaa. Waa la wada soconayaa. Dhiigga iyo dhalashadu ma guurto. Ha, laakiin maalinta aan anoo kugu faanaya haddaad aragtana, ha dhihin waxa weeyaan waad ii baahan tahay. No, kuma baahni. Walaalnimo iyo tolnimo iyo wada dhalasha inaga dhaxaysa, waad igu faani kartaa, saa waaba igu faantahay. Marka arrintaana reer Puntland baan intaa fariintaa u furaya. Jubbalandna ku darbaa tiri. Jubbalandna aniga guul baan u rajeynaya Axmed Bulsho Abdi. Jubbaland Ilaahay inuu faraj khayr qaba u furo, shakiga iyo kala shakigana meesha ka saaro baan u rajeynaya iyagana. Ha, Puntland iyo Jubbaland hadda waxaan ogahay Jubbaland baasha waxay ka marsanayaan Jubbaland, Puntland waxay ka marsan baasha inay yidhahdaan Jubbaland ay warqad naga soo daba saara. Marka Jubbaland iyagana waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa midnimo, inaan la isku jebin tolka Mareexaan iyo Ogaadeen ama Mareexaan iyo Kablalax inaan loo kala sheekayn baan u rajeynayaa iyagana. Ya Axmed Bulsho, adigu waxaad taageersantahay New Jubbaland miya? Ninkii Axmed ma soo hambaliyeeyey? May habareer, weli ma soo hambaliyeyn, laakiin ninkaasi waa nala shaqeynaya, ninkaasi waa na wataa, ninkaas shalayna waa na watay, maantana waa na wataa. Laakiin soo boqorku xanaaqi maayo hadduu soo hambaliyeeyo? Boqorka xanaaqaya. Boqorka xanaaqaya hadduu soo hambaliyeeyo, laakiin dee sayidku waa na wataa. Sayidka shalayna waa na watay, maantana waa na wataa. Maalinna cambaarayn iyo maagis dhinaciisa kamaanan arag, isagana umaanan dirin. Laakiin dee wixii hadda ya idinkana mid iska daaya arrinta hebel baa nibcahay oo aad salaantay, iska daaya. Aniga maanta garacday qofka aanu ismaagno annagaa ismaagna, adinku ismida maagin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland waa wiiro wiiro siyaasadoodu, waa ognahay, waa ishayaan, isku siyaasad maaha, waa kala boodsan yihin, waa ognahay, laakiin annagu ma kala boodsanin. Taa waa inaa fahantaan. Intaan soo xambaaro fikir, intaan soo xambaaro arrin, intaan soo xambaaro ciidan Puntland, wallaahi baana siyaasad inaanan xitaa wax yeelaya. No, anaa dantayda wata, anaa shaqaysanaya, anaa maamulkayga u xamaalanaya, anaa maamulkayga. Ujeedku maaha Puntland, laakiin waa u xanaaqsanahay, nala xanaaqano. Idinka laftigiinu dad wax fahansan noqda reer Puntlandow. Arrintan suuqa la geliyey ee cadowgii Puntland bay soo raaceen. Xaggee u soo raaceen cadowga Puntland? Ma ciidan baanu ku soo gurnay meesha? May. Ma ciidan baanu keenna? May. Ma Xasan Sheikh baanu nidhi leyrka iyo biyaha ka jar? May. Waa run, Puntland iyo Xasan Sheikh ama Puntland iyo dowladda federaalka isku siyaasad maaha, laakiin annagaa isku siyaasada, annaguna idinka ma tiidin. Jubbaland iyo Puntland shalay bay kala siyaasad ahaayeen oo ay weydeen oo uu Axmed Madoobe, Axmed Islaan, sayidku uu saxiixayay dastuurkan hadda lagu muransan yahay. Firdhiya waxba kama saxiixin, soo ma weydin maanta? Laakiin siyaasadda Puntland iyo Jubbaland isku meel bay ka arkaan Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka, hal meel bay ka wada arkaan, laakiin shalay kamay wada arkayn. Taa waa inaa fahantaan. Siyaasaddu waa isrogrogtaa. Caawa waxaad ku soo seexatay, xalay waxaad uga seexatay siyaasadda aad ku seexatay, beris wax la soo toosi maysa. Maanta waxaa kulmaya Putin iyo China, Russia iyo China, Maraykan iyo China. Siyaasaddu saas isku bedbedelaysaa. Marka dadkii dadkan bedeli lahaa reer Puntland oo idinka idiin sheegaya, dadkii Deni bedeli lahaana waa idinka. Ma aha inaad cuqdadaysaan siyaasaddiina, nacayb ku abuurtaan siyaasaddiina. Siyaasaddu nacayb iyo jacayl toona ma taqaan. Aniga fiiriya, marka aan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamed waa qabyaaladaysta, runtaan sheegaya, isagoo qabyaaladiisa iyo wixiisa dhiiqadiisa ku dhex jiraan, laakiin ka shaqaysanaya. Fahma, anugu jacayl aan u qabo ma jiro Xasan Dhiiqo, Xasan Busta annagaaba u bixinay, laakiin maanta isku siyaasad baanu nahay dowladdii federaalka ahayd. Ma aha micnaheedu marka idinka inaan neceb nahay isagana jeclaanay, ma aha, laakiin isku siyaasad baan nahay. Way isbedbedeshaa baashu. Deni maanta waa diidan yahay Xasan Sheekh, berri iyagoo wada socdaa dadka saasaa shalayba wuu diidanaaye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Deni koolka hadda kuma kala baxaan. Shalayna Garow uga dhex khudbaynaya Farmaajaan saaraya.
Marka siyaasadda weybiskaa siyaasadda la jaanqaada, nacayb ha isgelinina, cuqdad ha isgelinina. Wallahi wallahi, cidna siyaasadda lama jeclaado oo xubbi aada lama tuso, cidna lama nibcaado oo nacayb xooga lama tuso. Siyaasadda waa isbedbedeshaa. Siyaasaddu maanta isku jaan baad leedihiin, isku meel baad taagantihiin, isku meel baad ka dhaqaaqaysaan, berrina waa kala dhaqaaqaysaan, berrina waa kala dhaqaaqaysaan. Sababtaa waa dan. Siyaasaddan aad arkaysaa waa dan. Maalinta aad dantaada ka dhex arki weydo, dhabarka u jeedi, ka dhaqaaq. Laakiin kooxda kaleoo la socota anaa igu xumaanayaan ha dhihin. Ha, waa joker waaye siyaasaddu, waa turubkaa la ciyaaraya waaye siyaasaddu. Habar caddaan baa laisku dilayaa siyaasadda, waa dubnadaa weeye. Marka nacayb reer Waqooyi Bari, especially haddaynu qabiilayno Dhulbahante, uu u qaba Puntland ama Majeerteen ma jirto. Anigu waa ogahay Majeerteeni waa shacab, waa shacab dhalashada iyo dhiigga yaqaana, laakiin siyaasiga Majeerteen ama siyaasiga Dhulbahante ma aha inuu ka turjumayo siyaasiga shacabkiisa dareenkooda. Isagaa dantiisa ka turjumaya, isagaa dantiisa eeganaya. Shalay bay ahayd waxa weeyaan markii uu Farmaajo imaanayay Garowe, muxuu u dhihi waayey waa meeshii la iga dumiyey? Dhihi maayo, lianna siyaasadda Xasan Sheikh uu maanta ka soo horjeedo ayaa Garowena looga soo horjeedaa. Waa isku siyaasad. Marka maanta taa waa inaa fahantaan, taas fahma qoladiinaan Dhulbahante ee reer Waqooyi Bari. Idinkuna muxubada faraha badan iyo kalkacaylka faraha badan siyaasaddu ma taqaan. Xasan Sheikh, nacam, isku siyaasad baanu nahay. Dowladda federaalka, yes, isku siyaasad baanu nahay, laakiin beritolo kale siyaasad baanu noqon karnaa. Marka la kala hara muxabada iyo jacaylka iyo kalkacaylka, la kala hara, laisma dhiibo, qalbiga ha wada furinina. Haddii kale berritolo guryaha idinku dumaya. Siyaasaddu qaabkaasay u shaqaysaa, walaalayaal. Berritoole marka aad kala siyaasad noqotaan, macaanow macaanow iyo Xasanow waad fiican tahay, siyaasaddu ma taqaan. Maanta danteenna waa dowladda federaalka, berritoole laakiin waa la kala jeensan karaa. Ha, intaasi waa intaa weeye. Waa si guud oo aan Hartiga ula hadlayo, si guud oo aan Hartiga. Wixii kaftana waa meesheeda, wixii saliid oila iyo wixii baradho kulula iyo wixii Falastiina iyo wixii la is oranayo MJ oil waa meesheeda, wixii kaftan oo tolku isleeyahay waa meesheeda. Laakiin nacaybka waxa la yihahdo, nacaybka, cuqdada waxa la yihahdo iska ilaaliya. Kaftanku waa kaftan, wixii dacaayada waa dacaayad, laakiin nacayb yaan la isgelin, cuqdad yaan la isku abuurin. Dadku biyo ma aha, guri maayaan, waa la noolaanaya adduunkan. Ha, adduunkan waa la noolaanayaa. Maadaama aad noolaanay tahay berri inaad noolaanaysana, walaalow, dadka macaankana ha ka dhammayn, ha wada muudsan. Ya siyaasaddu waa joker. Xasan Sheekh Maxamuud berritoole waa imanaya Laascaanood, saa dambana sida Axmed Madoobe oo kale dhabarka la isku jeedin karaa oo siyaasiga kaloo soo socda lala shaqayn karaa. Xasan Munaaf.